Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Khamiis, 12-ka Jamaadul Uulaa 1443-ka Hijrada, 16-ka Disembar 2021-ka Miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama, waxaana akhriyayaa oo ka warbixinayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam sanadkiisa 12aad. Sanadka 12aad ee dhalashadiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ka soo wareegatay, una dhiganta sanadka miilaadiga ah ee 582-ka, ayuu adeerkiis sala Allahu calayhi waaalih wasalam Abu Taalib wuxuu ula safray arliga Ashaam. Qisaduna waa sida tan. Abu Taalib wuxuu ka qayb galay safarka Quraysh ee Ashaam u ambabaxaya. Qorshihiisuna kuma ayan jirin inuu Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wato. Markaasuu isdiyaariyey. Markuuna damcay inuu socdaalkaas u kaco ayaa waxaa ku soo kacay oo u soo kacay Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna ku yidhi kadib markuu ku dhegay hoggaanka hashiisa: "Yaa cammu, ilaa man takilunii? Laa aban lii walaa umman." Siduu u wariyey kitaabka Taariikhulkhamiis iyo keyrkiisba, oo macnaheedu yahay: adeerow, yaad iiga tegaysaa anigoon aabbe lahayn iyo hooyaba? Markaasuu Abu Taalib u beer jilcay uuna yidhi: "Wallaahi waan wadanayaa, uusanna weligiis marna iga maqnaanayn, aanan weligay ka tegayn." Markaasuu safarkiisaas u watay Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Baxiira safarku wuxuu socdaba wuxuu ku furtay, kana mid ahayd meelahay ku degi jireen markay Ashaam u socdaan, tuulo arliga Ashaam ku taalla oo magaceedu yahay Kafr. Waa kaaf kor dhaban oo fa lagu reebay iyo ra, una dhow magaalada Busra. Kadibna waxay halkaas uga sii kicitimeen Busra oo ku taalla Suuriya. Busra waa magaalada ugu horreysay oo asxaabta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam arliga Ashaam ka furtaan xarbi la'aan, bisha Rabiicul Awal oo ay 5 habeen ka hareen ee sanadka 13aad ee hijrada, siduu Ibnu Casaakir u wariyey. Tuuladaas waxaa deganaa raahib, waana wadaad nasaarada kirishtaanka ah oo intay deegaanka bulshada ka dhex baxaan meel cidlo ah intay guri ka dhistaan dega, ayagoo aan haween guursan, oo yidhaahda: "Halkan ayaan Ilaahay ku caabudaynaa." Wadaadkaas magaciisu wuxuu ahaa Baxiira. Kitaabka Taariikhulkhamiis wuxuu yidhi, Addahabi wuxuu yidhi: Baxiira wuxuu arkay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam bicthada horteed, markaasuu rumeeyey. Ibnu Mundah iyo Abu Nucaymna waxayba ku tiriyeen Baxiira asxaabta. Asuhayli wuxuu yidhi, siduu Ibnu Xajarna uu yidhi, waxaa ku sugan siirada Azuhriyi inuu Baxiira ahaa caalin ka mid ah culummada ee degmada la yidhaahdo Taymaau, Attaymaa, oo ka tirsan miyiga arliga Shaam. Almascuudina wuxuu wariyey inuu Baxiira u dhashay qabiilka Carbeed ee la yidhaahdo Cabduqays, magaciisuna yahay Sarjiisu, kuna noolaa sowmacad Uu lahaa. Ibnu Qutayba wuxuu kitaabkiisa Almacaarif ku yidhi: in yar islaamka hortiis waxaa la maqlay haatif odhanaya, "War hooy, dadka arliga waxaa ugu khayr badan saddex: kow, Baxiira, iyo laba, Ribaabu bin Albaraa'u Ashaamiyi, iyo saddex, kan saddexaadna waa almuntadaru, oo ah midka la sugayo. Midkaas saddexaadna wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Alqutaybiyu wuxuu yidhi: qabriga Ribaabu Ashaamiye iyo qabriga wiilkiisa isaga dabadiis waxaa lagu arki jiray roob khafiif ah. Moxamed Rida oo u dhashay dalka Masar wuxuu kitaabkiisa Muxamedun Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Baxiira wuxuu ahaa raahib kirishtaan ah ee Ashaam ku noolaa zamankaas, waxaana kutubada Aadaabu Albizantiniya lagu wariyey inuu ahaa raahib haysta madhabka kirishtaanka ah ee la yidhaahdo Arius iyo Nastuur, diidayna oo diidayana inuu Ciise sifo ilaahnimo leeyahay, wuxuuna odhan jiray inayan bannaanayn in ilaah lagu magacaabo, ayna waajib tahay in la yidhaahdo waa kelimadda Ilaahay, hooyadiisna la yidhaahdo waa hooyada Ciise dhashay, aanna la odhan waa hooyada Ilaahay sida kirishtaanku u yidhaahdaan. Baxiira wuxuu ahaa caalin wadaad ah, cilmiga xidigahana ku xeel dheer, wuxuuna sawmacad ka yeeshay dariiqa Ashaam loo aado, halkaasoo uu muddo degganaa. Safarada Carbeed oo soo marana wuxuu ku amri jiray inay Ilaahay keligiis caabudaan, wuxuuna ka reebi jiray caabudidda asnaamta. Wuxuu leeyahay arday la yidhaahdo Madhab, waxaana ardadiisa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, Allah raalli ka ahaadee, ka hor intuusan islaamin. Madhab wuxuu yidhi: Baxiira waxaa lagu dilay shirqool ay u abaabuleen Yahuud shar badan. Baxiira macnaheedu waxaa weeye afka Saryaaniga caalin cilmiga ku xeel dheeraaday oo sida baxar oo badda oo kale u qoto dheer. Saryaaniga waa afkuu ku hadli jiray Nebi Ciise calayhi salaamu iyo dadkiisa ay ku hadli jireen. Dadka Bani Israa'iil waxay ku hadli jireen Saryaani oo ah lahjad ka mid ah lahjadaha afka Carabiga. Waxaa kaloo Daa'iratu Almacaarifi Alislaamiya ay xustay inuu magaca Baxiira ka soo askumay ereyga afka Araamiga ah ee ah Baxiiri ama Baxiira, oo macnaheedu yahay almuntakhibu, oo ah kan la doortay, taasoo koofaar u ah, waa Almustafa oo kale. Waxaana la yiri inuu magaciisu yahay Sergiyus ama Jarjiyus. Waa intaas warka Maxamed Rida. Tuuladaas Kafar waxay caan ku noqotay oo loo yiqiinay Dayru Baxiira, oo ah daarta Baxiira oo uu derbigu ku wareegsanaa. Baxiira wuxuu ahaa ninka nasaarada ugu cilmi badan zamankiisa, cilmigoodana wada koobay, madaxna uga ahaa. Sowmacaddaas uu ku cibaadaysan jiray Oo soomacad waa mid keli ah, waana guriga uu wadaadkaasi ku nool yahay. Wadartoodana waxaa la yidhaahdaa sawaamic, sida ugu xusan aayadda 40aad ee Suuratulxaji. Waxaana mar walba soomacaddaas deganaa wadaad culummada nasaarada ka mid ah oo ay isaga isugu tagaan culuumtoodu, ayna ka baran jireen kitaab siday ayagu leeyihiin, ay kala dhexli jireen kitaabkaas, caalimba uu ka dhexli jiray kan ka horreeyey. Safarka Qureysheed wuxuu ku furtay oo uu degay meel gurigiisa u dhow oo ay weligood degi jireen mar walba oo ay halkaas soo maraan. Weligiisna Baxiira lama uusan hadli jirin. Markaasay sanadkaas halkaas ku furteen oo ay degeen. Wuxuu u sameeyey cunno badan, wuuna marti qaaday oo marti sooray. Waxaa ku xambaaray inuu sidaas yeelana waxay ahayd wax uu ka arkay markay bartaas u soo socdeen, oo wuxuu arkay daruur Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam hoosaasinaysa safarka intiisa kale sokadiisa. Markaasay markay degeen geedka meeshaas ku yiilay hoostiisa, wuxuu arkay inay daruurtu geedka hoosaasisay, ayna laamaha geedkuna intay dhaqaaqeen ay isugu yimaadeen bartuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam fadhiyey korkeeda si ay qorraxda uga celiyaan. Baxiira markuu arrinkaas arkay wuxuu ka soo degay sowmacaddiisa, wuxuuna amray in cunno la sameeyo. Kadibna ragga Quraysh ayuu cid u cudiray, wuxuuna ku yidhi: "Cunno ayaan idiin sameeyey ragga Qurayshow, waxaana jeclahay inaad dhammaantiin ka soo qayb gashaan, uusanna qofna idinka soo harin, midka yar iyo midka weynba, midkiinna xorta ah iyo addoonkiinnaba, ayadoo uu arrinkaani yahay arrin aad igu karaamaynaysaan." Markaasuu nin wuxuu ku yidhi: "Muraad ayaad leedahay Baxiirow, oo tanoo kale nooma aadan samayn jirin markaan ka hor. Marka arrinkaagu maanta muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan idin karaameeyo, xaq ayaadna u leedihiin." Markaasay u wada yimaadeen, waxaana ka soo haray Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam oo meeshay degeen ku soo haray geedka hoostiisa. Geedkaas hoostiisa waxaa laga dhisay masjid la yidhaahdo Masjidu Mabraku Annaaqa, oo ah barta ay hashu ku arunsatay oo ay fadhiisatay, waana hashuu saarnaa Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Masjidkaas weli waa jiraa oo musawirkiisa ayaan arkay. Sababta uu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam geedka hoostiisa ugu soo harayna waxay ahayd da'yaraantiisa, iyadoo uusan ragga ku jirin nin ka da'yar. Markaasuu Baxiira markuu ragga fiiriyey ayuu wuxuu ka waayey sifada uu yaqaano oo kitaabkiisa ku sugan. Markaasuu wuxuu fiiriyey ragga oo wuxuu nin ka mid ah ba korkiisa ka waayey daruurtii, wuxuuse ku arkay inay ku hartay oo ay weli geedka korkiisa tahay madaxa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam korkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ragga Qureyshow, yuusan axadna idinka soo harin oo yuusan cunnadayda ka maqnaan." Waxay yidhaahdeen: "Axadna nagama soo harin intaan ka ahayn wiil ragga ugu da'yar oo meeshaan degnay jooga." Markaasuu wuxuu yidhi: "Isagana u yeera oo cunnadayda wax ha ka cuno Oo goobjoog ha ka ahaado. Mana jiro wax ka fool xun inaad adinkuna timaadaan oo nin adinka idinka mid ahna uu keligiis idinka soo haro, anigoo haddana u jeeda inuu idinka dhashay. Markaasay waxay raggu yidhaahdeen, wallaahi nasab ahaan isagaa noogu gobsan, waxaana dhalay ninkan walaalkiis, ayna ka wadaan Abutaalib, wuxuuna ka mid yahay dhasha Cabdulmutalib. Markaasaa waxaa kacay Alxaarithu bin Cabdulmutalib oo adeerka nebiga ah sala allahu calayhi wasalam, oo yidhi, wallaahi waa ceeb ahba inuu ina Cabdulmutalib naga soo haro oo uu naga maqnaa oo naga maqan yahay. Alxaaridkan waa curadka Cabdulmutalib weeye, qisadiisuna siiradaynugu soo mari doonto haddii Ilaahay idmo. Markaasuu intuu nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam geedka hoostiisa ugu tegey oo uu laabtiisa ku dhejiyey ayuu soo noqday oo uu cunnada dul fariisiyey, iyadoo ay daruurtuna madaxiisa korkiisa tahay. Markaasuu Baxiira si xoog leh u daymooday una fiiriyey waxyaalo korkiisa ka mid ah oo uu yaqiinay oo kutubadiisa ku sugan kuna saabsan sifadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waa tilmaamihiise. Markaasay markay cunnada ka soo jeesteen oo kala kaceen ayuu Baxiira u soo kacay nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, uuna ku yidhi, wiilow, waxaan kugu dhaariyey Allaata iyo Alcuza ee iiga jawaab waxaan ku weydiinayo. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi, laa tas'alnii billaata waalcuzaa, wallaahi maa abqadu shay-an buqdahumaa. Ha igu dhaarin Allaata iyo Alcuza, waa laba saname, oo wallaahi inayn jirin waxaan u necbahay sidaan labadooda u necbahay. Markaasuu Baxiira wuxuu yidhi, haddaba Ilaahay ayaan kugu dhaarsheeye, waa inaad ii sheegtaa waxaan ku weydiiyo. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam yidhi, salnii maa badaa laka, i weydii waxaad doontid. Markaasuu wuxuu ka waraystay arrimo ku saabsan xaaladdiisa, xataa hurdadiisa, hay'addiisa iyo umuurtiisa. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam su'aal kasta uga jawaabay, jawaabtiisuna ay waafaqdaa sifooyinkiisa kitaabka ee Baxiira ku dhigan. Kadibna wuxuu fiiriyey labadiisa indhood sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kadibna wuxuu marada ka fayday dhabarkiisa, markaasuu wuxuu arkay khaatamka nebinimada oo labadiisa garab sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dhexdooda ku yaalla, lehna sifada uu kitaabkiisa ugu tilmaaman yahay. Markaasuu barta khaatamka dhunkaday Baxiira. Addahabi wuxuu kitaabkiisa Tajriid Asaxaaba ku yidhi inuu Baxiira nabiga sala allahu calayhi waali wasalam ka hor uu arkay uuna rumeeyey, bicthada ka hor uu arkay oo uu rumeeyey. Sidoo kale wuxuu Ibn Xajar, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabkiisa Alisaaba ku wariyey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam uu Baxiira haddana soo maray markuu safarka Umulmu'miniin Khadiija waday, isagoo uu la socdo Maysara, uuna Baxiira ku yidhi, waan aqoonsaday calaamadahaaga kulligood intaan ka ahayn khaatamka nebinimada ee dhabarkaaga ii fayd.
Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dhabarkiisa u feyday oo uu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu annaka rasuulullahi annabiyi alummiyi alladii bashara bihi Ciisa ibnu Maryama." Oo ah waxaan ka marag ahay inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn, waxaana marag ka ahay inaad tahay rasuulka Ilaahay, nebiga ummiga ah oo uu ku bishaareeyey Ciise ina Maryama. Markay ragga Quraysh arkeen Baxiira oo dhabarka nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam dhunkanaya, waxay yidhaahdeen: "Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam raahibka agtiisa wuxuu ku leeyahay qadar weyn." Markaasuu Abu Taalib wiilka walaalkiis u baqay markuu raahibka ka arkay wuxuu ka arkay. Markaasuu Baxiira wuxuu Abu Taalib ku yidhi: "Wiilkan muxuu kuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Ibnii, waa anigaa dhalay." Wuxuu Baxiira yidhi: "Kan adigu ma aadan dhalin, mana ayan bannaana inuu wiilkan aabbihiis nool yahay." Abu Taalib wuxuu yidhi: "Fa innahu ibnu akhii, walaalkay ayaa dhalay." Wuxuu yidhi: "Aabbihiisna maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maata wa ummuhu xublaa bihi." Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo ay hooyadiis uurkiisa leedahay. Wuxuu Baxiira yidhi: "Hooyadiisna meeday?" Wuxuu yidhi: "Dhowaan ayay dhimatay." Baxiira wuxuu yidhi: "Run ayaad sheegtay. Wiilka walaalkaa beledkiisa ula noqo, waxaadna ka ilaalisaa Yuhuudda, oo wallaahi hadday arkaan oo ay ka aqoonsadaan waxaan ka aqoonno, waxay u qasdiyaan dilkiisa. Sababtuna waxay tahay inuu wiilkaaga u ahaanayo mustaqbal weyn aan ku hayno oo ku sugan kutubadeenna iyo waxaan ka warinay aabbayaalkeen. Waxaad ogaataa inaan kuu naseexeeyey oo aan kula taliyey." Markaasi ragga Quraysh markay ganacsigooda ka soo jeesteen, ayuu adeerkiis sala Allahu calayhi waalihi wasalam Abu Taalib si dhaqso leh Maka Almukarama dib ula soo noqday oo dib ugu soo celiyey. Mar dambena safar kale uma uusan wadan cabsi uu u qabo. Xadiiskan dheer waxaa weriyey Ibnu Isxaaq iyo kutubada siirada oo idil. Haddana waxaan akhrinayaa riwaayadda Abuu Muusa Alashcari ee safarkan. Atirmidi wuxuu Abuu Muusa Alashcari ka wariyey inuu yidhi: Abu Taalib wuxuu u safray Ashaam, waxaana raacay nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo ay la socdaan odayo Quraysh ah. Markaasay markuu raahibku u muuqday, waa Baxiire, ayay degeen oo ay halkaas ku furteen. Markaasuu raahibku gurigiisa uga soo baxay oo uu u yimid, ayagoo markaas ka horna ay agtiisa mari jireen, uusanse u soo bixi jirin, danna uusan ka yeelan jirin, xaggoodana uusan soo dhugan jirin. Markaasuu raahibku dhexdooda marmaray isagoo indhihiisa ku baaraya ayagoo awrtooda furaya. Sidaas ayuu ku socday ilaa uu uga yimaado oo uu qabto gacanta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kani waa hoggaamiyaha caalamiinta, kani waa rasuulka Rabbiga caalamiinta. Ilaahayna wuxuu soo dirayaa isagoo caalamiinta raxmad u ah." Markaasay odayo Quraysh waxay yidhaahdeen: "Maxaa ku ogeysiiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Adinku markaad jiirta ka soo daadegateen, ma uusan harin dhagax Iyo geed toona ee waa kan ilaa sujuud la dhaca, umana ay sujuudaan nebi mooye. Aniguna waxaan isaga ku aqoonsanayaa khaatimka nebinimada oo ku yaala madaxa lafta garabkiisa hoostiisa oo tufaaxa la midka ah. Intaas kadibna wuxuu raahibku ku noqday daartiisa, wuxuuna u sameeyey cunno. Markaasuu markuu cunnada u keenay nebiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuu arki waayey isagoo geela ku soo haray oo la jooga. Markaasuu wuxuu raahibku yidhi, u cidira. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam yimid isagoo ay daruuri hoosaasinayso. Markaasuu markuu ragga u soo dhowaaday sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu arkay inay uga hormareen harka geedka. Markaasuu markuu sala allahu calayhi waaalih wasalam fadhiistay ayuu geedka harkiisu xaggiisa iyo dushiisa isugu yimid. Markaasuu Baxiira wuxuu yidhi, arka inuu harka geedku uu isaga dushiisa u soo guuray. Wuxuu yidhi isagoo uu raahibku ragga Quraysh dul taagan yahay uuna ku dhaarinayo inay nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam arliga Roomaanka la aadin oo ay Ashaam ah oo waagaas boqortooyada Roomaanka ka tirsanayd. Oo wuxuu yidhi, maxaa yeelay hadday Roomaanku arkaan waxay ku aqoonsanayaan sifadiisa, markaasay dilayaan. Markuu intaas yidhi ayuu Baxiira dhinac fiiriyey, wuxuuna arkay 7 nin, 9na waa la yidhi, oo Roomaan ah oo arliga Roomaanka ka yimid. Markaasuu inta ka hortegay wuxuu ku yidhi, maxaa idin keenay oo aad doonaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa nebigan oo soo safraya bishaan, mana uusan harin dariiq kale ee waa kan ilaa dad loo diray soo qabashadiisa. Annagana waxaa nala soo siiyey warkiisa, waxaana naloo soo diray dariiqan. Markaasuu Baxiira wuxuu ku yidhi, ma idinka dambeeyaa oo aad ka soo tagteen axad adinka idinka khayr badan? Waxay yidhaahdeen, maya, waxaase annaga naloo soo sheegay khabarka dariiqan. Wuxuu yidhi, bal ka warrama arrin uu Ilaahay doonayo inuu meel mariyo, axad dadka ka mid ihi ma celin karaa oo hor istaagi karaa? Waxay yidhaahdeen, maya. Abuu Muusa wuxuu yidhi, markaasay taladiisa raaceen ayna la degeen. Markaasuu Baxiira Quraysh u yimid, wuxuuna ku yidhi, Ilaahay ayaan idinku dhaariyey, kiineebaa weligiisa ah? Waa nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Waxay yidhaahdeen, Abuu Taalib. Markaasuu Abuu Taalib ku dhaariyey oo uu ku celceliyey ilaa uu ka celiyo oo uu Maka Almukarama nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam u celiyo. Waxaa xadiidka wariyey Albayhaqi iyo Ibnu Isxaaq iyo keyrkoodba. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi, ragga wariyey waa lagu kalsoon yahay, intaas ka dambaysana xadiidka ka mid ma aha oo gadaal ayaa looga daray. Intaas gadaal looga daray oo aan xadiidka ka mid ahaynna sooma aanan qaadin oo waa ka tegnay, anigu waa ka soo tegey. Riwaayad kale ee safarka Ashaam ayaan akhrinayaa haddana. Albayhaqi iyo Ibnu Isxaaq iyo keyrkoodba waxay wariyeen riwaayad kale oo raggaas Roomaanka ah, waxayna yidhaahdeen rag la odhan jiray Zurayr, waa za godan Ra kor dhabanoo ya lagu reebay iyo ra iyo Tamaam iyo Dariis, oo ah rag ahlulkitaabka ah, waxay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam ku arkeen wax la mid ah wuxuu Baxiira ku arkay oo kale. Isla safarkaas uu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam adeerkiis Abu Taalib Ashaam ula socday, markaasay damcayn inay dilaan sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaase ka celiyey Baxiira oo Ilaahay xusuusiyey iyo waxa xusidiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo sifooyinkiisa ah oo kutubadooda ku dhigan. Wuxuu kaloo u sheegay in hadday isku taagaan oo ay goostaan inay dilaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ayan taasi gaari karin oo ayan taasi u suurtoobayn. Sidaas ayuu uga celcelinayay oo ula hadlayay ilaa ay ka dhaagaan oo ay gartaan wuxuu sheegayo, ayna rumeeyeen wuxuu leeyahay. Markaasay nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iska daayeen oo ay ka gadoomeen. Abu Taalib gabay ayuu safarkaas ka tiriyey, waana akhrinaynaa in ka mid ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam adeerkiis Abu Taalib safarkaas iyo kulanka Baxiira wuxuu ka tiriyey gabay uu Asuhayli tixo ka mid ah wariyey, waana: Alam taranii min bacdi hammin hamamtuhu bifurqati xurin bifirqati xuri lwaalidayni kiraamin biaxmada lama anshadadtu matiyatii litarxala id wadactuhu bisalaamin bakaa xusnan walciisu qad fasalat bina waamsaktu bilkafayni fadda zimaami dakartu abaahu huma raqraqtu cibratan cabratan tajuudu min alcayni tajuudu min alcaynayni daata sijaami faqultu taruuxu rashiidan fi cumuumatin ومواسينا في البأساء غير لئام فرحنا مع العير التي راح أهلها شامي الهوى والأصل عير الشام فلما هبطنا أرض بصرى تشرفوا لنا فوق دور ينظرون جسامي فجاء بحيرة عند ذلك حاشدا لنا بشراب طيب وطعام فقال أجمعوا أصحابكم لطعامنا فقلنا جمعنا القوم غير غلام. Gabayga macnihiisu waxaa weeye, soo ma aadan arag kadib arrin aan damcay inaan ku kaco inaan ka tago midka labadiisa waalid ay xorta kiraamta ah yihiin, waa Axmedee, kadib markaan rukuubkayga kooreeyey si ay u socoshadu anigoo isagana nabadgeliyeeyey isagoo nabad qaba. Murug ayuu la booyey iyadoo ay awrta cadcadi nala dhaqaaqday. Markaasaan hoggaanka ratiga inta dheeriga ah labada gacnood ku qabtay. Waxaan xusuustay aabbihiis, markaasaan beer dulcay oo ilmeeyey oo ay labada indhood Ilin badani i dureertay. Markaasaan waxaan idhi, adigoo ilaalsan ayaad adeero raacaysaa ku kabaya, adeero ku kabaya markay dhibi jirto, aan ahaynna kuwa la eedeeyo. Markaasaan waxaan raacnay safarka uu dadkiisu aaday Shaam, hawadoodu jirto, ahna safarka Shaam. Markaan arliga Busraa ku soo degannay, wayna ilaasheen, nagana fiiriyeen daaro korkood, ayagoo ah jirarna baariya. Markaasaa waxaa noo yimid Baxiira isagoo noo sida cabbid fiican iyo cunno. Wuxuuna yidhi, cunnadeenna u wada imaada dhammaantiin. Waxaana ku nidhi, ragga waan wada keennay intaan hal wiil ka ahayn. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waatana Busra Ashaam oo ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee boqortooyada Roomaanka, waxayna Maka Almukarama u jirtaa qiyaas 1500 oo kilomitir. Nebigu wuxuu tegey sal Allahu alayhi waalihi wasalam laba goor. Midkan musawirkan waxaa weeye sawmacaddii Baxiira oo ninkan mootada wata wiilkiisu ka dambeeyo uu hormarahayo. Nebigu wuxuu tegey sal Allahu alayhi waalihi wasalam isagoo 12 jiro oo adeerkiis Abu Taalib la socda marka hore, marka dambena isagoo 25 jir ah oo wada garawaanta ganacsi ee safarka ganacsi ee Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Saan u soo sheegnay, waxay u jirtaa Maka Almukarama 1500 oo kilomitir qiyaas. Markuu safarkan ganacsi oo labaad ka noqdayna, wuxuu guursaday sal Allahu alayhi waalihi wasalam Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Waa kana sawmacaddii Baxiira oo ku taala xaafad ka mida xaafadaha Busra oo magaceedu yahay Kafr. Waa kaaf kor dhaban oo fa lagu reebay iyo ra. Waa sawmacadda gudaheedii iyo dibaddeedii. Meeshaana waa meeshay fadhiisatay hashuu nabigu, hasha nabiga sal Allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaana laga dhisay masjidka la yidhaahdo masjid ama jaamac Mabrak Annaaqata. Gudihiisa iyo dibaddiisaaad u jeedaa. Roomaankana waxaa iska dhalay Cays bin Isxaaq iyo gabar uu Nebi Ismaaciil dhalay oo magaceedu ahaa Nasma. Waa dad Caraba.